Bismillahi raxmaan raxiim. Ballanta Islaamku wuxuu u arkaa akhlaaq, asluub waajib ah, waa calaamad iimaanka ka mid ah, waana aasaaska aaminaadda bulshada. Ballantu ciyaar ciyaar maaha. Ballantu saan muuqaalkii hore uga hadlay, yacni xidhiidhka rag iyo dumar ka dhexeeyay isu keentaa, aakhiro wax weyn bay kaaga taraysaa, dhaqaalaha, ganacsiga, shaqada wax weyn bay kaaga taraysaa, waxbarashada wax weyn bay kaaga taraysaa. Marka ballantu waa aasaaska aan qofka ku aamini karo. Imika markaan gabadh barto, ay waxay hadalkaan isweydaarsano ay ka soo baxdo, maskaxdayda iyo qalbigayga muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa inay tahay qofkani qof laysku hadlayn karo, kalgacayl siyaada ah oo dheeraada ayaanu qabaya. Qofka macaamiisha ay yahay markuu wuxuu yidhaahdo uu ka soo baxo, anna waan u hagarbaxayaa. Ardagaygu markuu uu cashirkiisa waqtigiisa uu meel iska soo ka soo saaro, waqtigiisa uu ka soo baxo, goor la yimaado, casharka aanu la daahin, anna waan u hagarbaxayaa. Marka ballantu ciyaar ciyaar maaha. Sideeba haddaba ballanta lagu dhisi karaa? Ballanta laga soo baxayo tababar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fiirsasho. Waa in qof kasta habeenkii uu xasuus qoro, uu qoro, uu yidhaa: maanta maxaan qabtay? Maxay aakhira iga jaraysaa? Maxay bulshadayda ugu soo kordhinaysaa? Maxay qoyskayda ugu soo kordhinaysaa? Maxay naftayda ugu soo kordhinaysaa? Ficilkaan qabtay muxuu ifka iyo aakhiraba iga soo kordhinaya? Anigoo keliya maahay, bulshadayda, qoyskayga iyo naftaydaba, caafimaad ahaan, diin ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan. Waa inaan isweydiino. Xasuus qor baan ardayda ayaan ku dhiirigeliya inay xasuus qoraan, habeenkii qoraan, waayo waa mid loo baahan yahay. Waa inaan isweydiino: ballantii aan maanta qof kale la galay ma ka soo baxay? Ballantii aan naftayda la galay ma ka soo baxay? Dadka badankiisu waxay isku wareeriyeen dadka ballamahay kale la galeen, laakiin ballanta ay naftooda la galeen way yar yihiin inay isweydiiyaan. Anugu ballanta naftayda la galo haddaan kasoo bixi waayo, waan isqoomeeyaa, waan isweydiiyaa, waayo way yartahay intaan ballanaan naftayda galo. Sidee baan naftayda ula galaa? Habeenkii baan qortaa: beritoole waxaasaan qabanaya, waxaas waxaas iigu soo kordhinaysaa, muxuu ahaye, noloshayda. Waa inaan beritoole qabto. Habeenkii baan eegaya wixii aan xalay qortay ma qabtay maanta? Waa ballan. Maanta qofkii aan la ballamay waxaa ma u fuliyey? Haa, dhag. Saasaa ballamaha lagu bartaa. Ballamuhu waxay u baahan yihiin inaynu isdabagalno oo aynu isxisaabino, aynu ballanta aynu galnay aynu ka soo baxno. Markaas ayaa layna aaminayaa, markaas ayay noqonaynaa hogaamiyaal fiican, markaasay noqonaynaa macallimiin fiican, markaasay noqonaynaa dad fiican oo loo yidhaahdo dadkaasi waa dad muuminiina oo toosa oo meel loogu soo hagagale. Markaasay bulshadaynu hagaagaysaa, markaasay islaamku hagaagaya, markaasuu sunnuhu hagaagaya. Intaa ka horeysana beenaan isu sheegno, waayo imika afkun bay nagaga hadhay. Sunnuhu wuxuu u baahan yahay ficil. Maanta meel kasta way ka fadhidaa, waa wadaadkiiyo waa ciroolihiiyo waa caruurtiiyo waa dumarkiiyo waa raggiiyo waa kii dhexe, waa kii wax bartay, waa kii aan waxba baran. Meel waynu isku dhex daadsannahay. Ballanta bal horta kow ballantaan ka soo baxno, aan barno sida ballamaha looga.